Haddaa rabtid wejigaaga inuu kuu cadaado oo kuu qurux badnaado, lugahaaga iyo gacmahaaga iyo wejigaagaba iskugu kaa ekaadaan aa rabtid oo kuu cadaadaan, haddaba isla ogow alaabtan yartaa oo weelka inugu jirto. Waa alaab yaroo fudud hadde lugaha iyo gacmaha iyo wejigaba lagu dayactiraayo oo cadeynayso daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga, waxoo dhan ka dejinayso. Sidoo kale alaabtan wejiga way taagaysaa, way bilaysaa, wejigana qurxay ka dhigaysaa. Wejiga labada weji waa la marsan karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga dharayga. Xataa haddaa finan madmadow oo wejiga kaaga jiro, alaabtan isla ogow, ayada ayaa kaa bi'inaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina Deniisida. Cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka inuu kuguma badinayo, hadde alaabtan cajiibka oo dheelitiranka gacmaha iyo wejiga iyo lugaha lagu dayactirayo ayaa maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sida aan u sameysanayno. Bismillaah, alaabtii fududeed oo lugaha iyo gacmaha wejiga cadeynaysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabtaan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay bariis ayaa u baahan tahay. Digsiga inoo diyaarsanaa ayaa waxaan ku shubay bariis cadde ciiriin ah. Sidoo kale waxaa kaloo u baahan tahay baradho ayaa u baahan tahay. Hal jab oo baradha oo aan soo googooyey ayaan digsiga haddana ku shubay. Waxaa digsiga inugu jiro waa bariis iyo baradho. Bariiska waa ciiriin, baradhadana waa ciiriin. Waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa biyo cad ayaan ku daray walaalahayga. Marka hadde intaan ayaan dabka isla saaraya oo xagga iyo dabka ayaan aadaynaa. Digsiga waxaa inoogu jiro waa hal jab oo baradho ciiriina iyo bariis ayaa inoogu jiro. Alaabtii dabka waan soo saaray hadda walaalahayga. Marka waxaan sugaynaa alaabta inta inoo karsameyso. Dabkana waa ku daaray. Waa ujeediin hadda se u karkaraysa alaabtii, maasha Allah. Waa biyihii, waa baradhadii, waa bariiskii, waa intaasoo keliya dabka inoo saaran. Waxaan rabnaa alaabta inay inoo bislaato oo si fiican hadda u bislaato. Marka intay karsamayso waa sugaynaa, waqti badan ma qaadanayso, 10 daqiiqo ugu badnaan ayay qaadanaysa. Alaabtii waa inoo soo karsantay, baradhadii iyo bariiskii. Haatan dabka waa ka damiyey walaalahayga, biyihii way soo gursatay, maasha Allah. Marka sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto oo kuugu bislaato. In yar ayaan sugaynaa alaabta marka intay inoo qaboobeyso. Marka inoo qabowdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa inoo soo qabowday. Marka walaalahayga alaabtan waa soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Haddii aan hadda indho makiinada soo qaadaya waa shiidaa qababaca, waxaa waa yacni videoga ugu dheeraanaya. Marka qof kasta waa yaqaanaa sida loo shiido, ma waa soo shiida. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax kalena kuma daraayo, waa alaabtan oo keliya hadda digsiga inoogu jirto. Hadda waa alaabtii walaalahayga waan soo shiiday. Waxaan soo qaatay weel yar ayaan soo qaatay. Marka weelkan yar ayaan ku shubayaa. Waa ujeediin hadde makiinadii ayaan ka gedinayaa oo aan ka shubayaa. Sidaas ismuudka ah ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabtu isku tirantay, baradhadii iyo waxaa waaye iyo bariiskii inoo karsanaa. Waa ujeediin hadde, maasha Allah. Waa kareem caadiya, lagama sheekeyn karo wax ay kareenka baryayso alaabtan ma lahan. Waxaa kaloo u baahan tahay alaabtan baakadka inoogu jirto. Alaabtanna waxaa la dhahaa konfalo ama warango, sidii u taqaanid. Waa warangadii xalwada lagu darsanayo waaye. Marka warango ayaad u baahan tahay, qaanda haafkeed oo waranga ayaa waxaan ku darsanaynaa alaabteeni inoo diyaarsaneyd oo weelka inoogu jirta. Warangadana waxaa lagu iibiyaa subarmarketyada, dukaamanka, meel walbo ayaad ka heleysaa. Sidoo kale waxaan kaloo ku daraya walaalahayga qaanda haafkeed oo caano boora. Caano boorihii caadiga ahaa oo gasaca ayaan isticmaalaya walaalahayga. Hadda alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi ma, xataa finan haddaa wejiga ku leedahay way kaa bi'inaysaa alaabtan oo wejiga way kuu qalajinaysaa, finanka madowga waxoo dhan way kaa bi'inaysaa. Hadda alaabtii marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Alaabteeni hadda fududeed sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalayso waxaa sameynaysaa, marka hore lugaha, gacmaha, wejiga ayaad iska soo meeraysaa oo iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa. Kabacdi ayaa alaabtan wejiga iyo lugaha iyo gacmaha marsanaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib waad iska dhaqaysaa alaabtan. Markay kugu qalasho ayaad iska meeraysaa, waad iska dhaqaysaa, maasha Allah. Haddii wixii markaas wejiga daal, khayraad.
Lugaha iyo gacmaha madow ama mugdi ka jira, wasaq, wixii oo dhan way nadiifinaysaa, dhalayna ka dhigaysaa wejiga iyo lugaha iyo gacmaha. 3 days oo keliya ayaad marsanaysaa oo isku xigto. Alaabtan sidoo kale ma halaabaysa. Fridge-ka qaybta hoose ayaad dhiganaysaa, weel yaro isku daboola intii aad ku shubatid, saddexdaada maalin hadda halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Alaabtan isbuuc kasto 3 maalin oo keliya ka isticmaal. Hubaal wax kareema uma baahan doontid, insha Allah. Ayada ayaa booskii kareemka kuu buuxinaysa oo kareemkii hadda kaa kaafin doonto. Wax ay kareemka baryaysa alaabtan malaha, waa ujeediin hadda ayadaaba kareem caadi ah, insha Allah. Marka ila soo tijaabiye, igala faa'iideysta. Mar allaale marka is dhahda alleele lugihii, gacmaha ama wejiga uu kaa qayirma, dhag waa lagu tuurtaa. Xilliga aa shaqada guriga ka sidoo kale marso wejigoo kale. Hadda alaabtan haddaa ini dhaho waxyaabaha aan ka sameysanay halhal ayaan usoo qaadanayaa ama faa'iidooyinkooda waa ka hadlayaa. Halkan laguma soo koobi karo, sida ogtiin videoga aynagu dheeraanayo, insha Allah. Alaabta alaabaha ka sameysanay, marka waxyaabaha aan ka sameysanay waxaa kamid ah bariisaa kamid ah. Bariiskana hadda whitening fiican uu leeyahay, maasha Allah. Jirka aada u qurxiyaa meeshii la mariyo, lugaha dhihin, gacmaha dhihin, wuu nadiifinaa, wuu cadeynaa, fitamiin uu siinaa, sidoo kale wuu bilayaa bariiska. Markaa halkaas uga soo gudubno, waxaan kaloo aan ku darsanay warango ayaan ku darsanay. Warangadana ayadana whitening fiican ayay leedahay, wejiga way cadeysaa, lugaha iyo gacmaha, meel allaale meeshii aa marsatid warangada waad ka dareemeysaa jirkaaga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanay caana. Caana boorahana waa nafaqo, jirka nafaqo siinaa, fitamiin uu siinaa, sidoo kale jirka wuu bilayaa, wuu taagayaa, siiba wejiga. Hadda waa kaasa walaalayaal, alaabtan ka sameysanay. Hadde halkan laguma soo koobi karo, horaa aan kugu sheega videoga anigu dheeraanaya. Hadda aan idho halaala usoo qaadanayna, insha Allah. Marka hadda sheenadan intaasoo sheenooyina iskugu tagtay, wax laga baaqan kara malahan. Alaabtana wax ay ka baryaysa kareem banaanka laga soo gaday malahan, ayadaaba whitening socota ah, insha Allah. Marka igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Hadda waa inoo kaleta dambe oo xiise leh, anigoo nii sidoo video kale cusub, walaalihi.